Waa mid ka mid a magacyadii ugu saameynta badnaa ee sida weyn uga soo ifbaxay guud ahaanba caalamka, si gaara Maraykanka, waxaana xitaa mararka qaar looga wici jiray aabbaha gangsta rap-ka, The Father Gangsta Rap, balse magaca uu caan ku ahaa waa Eazy-E. Waa mid ka mid ah fanaaniintii ugu saameynta badnaa dhammaadkii qarnigii 20aad ina dhaafay, kana mid ahaa jiilkii dahabiga ahaa ee 90-meeyadii dabcan u kala xirnaa rap-ka guud ahaanba caalamka. Kulanti wacan saaxiibyaal, mar kale maalin kaliya sidoo kale muuqaal cusub. Koorse muuqaalkeena maanta saaxiibyaal, waxaan rabaa inaan si gaar uga mahad celiyo asxaabtida qaaliga ah, maadaama aan gaarnay 800 oo walaala ah dhinacaasi YouTube-ka. Saaxiibyaal, waxaan rajaynaynaa intaasi in ka badan insha Allah maalmaha soo socdan inaan gaarno 1K subscribers ama 1K walaalaha saaxiibyaal, ama 1000 qof oo dabcan walaala ama family aan noqon. Saaxiibyaal, aad ba mahadsanta dhammaantiin, waan idin jeclahay, soo dhawaada. Muuqaalkeena maanta wuxuu daaran yahay fanaankii lagu magacaabi jiray Eazy-E, kaasi oo inta badan lagu naynaasi jiray aabbaha gangsta rap-ka, iyo sidii isagoo ah wiil yar oo sabool ah islamarkaasna ku nool gudaha dalka Maraykanka uu ka mid noqday dadka ugu caansan ama ugu magaca weyn guud ahaanba rap-ka. Eazy-E magaciisa dhabta ah waxaa lagu magacaabi jiray Eric Leonard White. Waxa uu dhashay 7dii Sebtembar sanadkii 1964 magaalada lagu magacaabo Compton ee gobolka California ee dalka Maraykanka. Xilligaasi dabcan sidaan wada ognahay dalka Maraykanka waxaa dabcan ka jiray ama uu ku jiray marxalado adag, si gaara magaalada lagu magacaabo Compton waxa ay caan ku ahayd saboolnimo xad ka dhaaftay, dembiyo kooxaha hubaysan ee gangs-ka. Dabcan qoyskiisu ma ahayn kuwo taajiriina, hooyadiisa waxay ahayd dabcan shaqaalo dugsi, aabihiisana wuxuu ahaa ama uu ka shaqayn jiray boostada ama dabcan shirkadaha dadka fariimaha u kala gudbiyaa. Wuxuu ahaa wiil dabcan arday ah islamarkaasna dhiganayay dugsi ku yaala magaaladaasi lagu magacaabo Compton. Isagoo yar ayuu gebi ahaanba isaga baxay waxbarashada, wuxuuna dabcan daydayay qaab uu lacag ku heli karo. Sida caadiga wakhtigaasi waxaa jiray amaba qofku wuxa uu keliya lacag ku heli karay inuu ku biiro kooxaha gangs-ka, islamarkaasna uu dabcan dhex galo caalamka drugs-ka iyo sidoo kale mukhaadaraadka. Si la mid ah Eazy-E wuxuu dabcan ku biiray noloshaasi dabcan si uu u kasbado lacag badan ama lacag badan oo u shaqaysto. Wuxuu bilaabay ganacsiga daroogada, balse nasiib wanaag wuxuu ka qabtay lacago fara badan. Balse dabcan Eazy-E wuxuu ahaa qof aad u caqli badan, wuxuu dareensanaa in waddadani khatarta ah haddii uu kusii jiro dabcan noloshiisa ugu dambeyn ay ku dambeyn doonto meel xuna, iyo sidoo kale in xabsi uu ku dambeeyo amaba sidoo kale ay ka takhalusaan kooxaha kale ee uu la macaamilayo. Sidaas awgeed markii uu kistiisa ka qabsaday waxa uu go'aansaday inuu gebi ahaanba ka baxo caalamkan mukhaadaraadka oo awal waxa u keena keliya ahayd in uu dabcan lacag ka sameeyo. Go'aankaasi oo la dhihi karo waa go'aankii ugu wanaagsanaa ee uu qaatay fanaankii lagu magacaabi jiray Eazy-E. Tillaabadii xigta ee uu qaaday fanaankani waxay ahayd in uu bilaabo inuu maalgeliyo muusiga. Dabcanna bilowgii sanadkii 1987dii wuxuu aas-aasay shirkad muusiga lagu magacaabi jiray dabcan Ruthless Records, wuxuuna la kulmay ama dabcan ay ku midoobeen fanaaniin waaweynaa, balse wakhtigaasi fankooda uu soo kobcayay, sida Dr Dre, Ice Cube, DJ Yella iyo sidoo kale MC Ren iyo weliba fanaaniin kale oo da'yar ahaa. Waxayna dabcan aasaaseen koox lagu magacaabi jiray NWA, balse kooxdaasi markii hore waxay ahayd koox iska yara, laakiin waxay noqon doontaa koox qabsan doonta muusiga, islamarkaasna ka mid noqon doontaa tiimkii ama kooxihii hip hop ama rap ee ku saameynta badnaa taariikhda. Dabcan kooxdani waxaa ku midaysnaa, sidaan hore usoo sheegay, fanaaniin fara badan, kuwaasi wakhtigaasi dabcan fankooda uu soo kobcayay, waxaana ka mid ahaa fanaaniin culus sida Dr Dre, sidoo kale Ice Cube, Mr Ren, DJ Yella iyo sidoo kale fanaaniin kale, kuwaasi oo dabcan wakhtigaasi fankoodu uu koriyey. Kooxdan ayaa waxaa lagu aasay magaalada Compton ee dabcan uu ku dhashay fanaanka lagu magacaabo Eazy-E oo maanta muuqaalkeenu uu daaran yahay. Kooxdani albamkoodii ugu horreeyey waxay soo saareen sanadkii 1987dii, waxayna dabcan albamkaasi lagu magacaabi jiray On the Post. Dabcan albamkaasi oo qaraxay islamarkaasna aad loo dhageystay heesihii ku jiray. Sidoo kale albamkoodii xiga waxay soo saareen sanadkii 1988dii, dabcan kaasi oo ay ugu magac dareen Straight Outta Compton. Albamkaasi waxaa ku jiray heeso fara badan sida Express Yourself, balse waxaa jirtay hees dabcan albamkaasi si gaara saameyn weyn ugu yeelatay. Heesaasi waxaa lagu magacaabi jiray Fuck the Police. Heestaasi dabcan waxay gaadhay heer ay soo farageliyaan FBI da dabcan oo dhaleecin u jeediyay tiimkani, waxaana heestaasi inta badan dabcan ku badnaa amaba ka hadlaysay nolosha gangiska iyo sidoo kale wadooyinka iyo dhibaatooyinka dhex mara kooxaha gangiska iyo sidoo kale booliiska. Albamkaasi wuxuu noqday dabcan mid taariikhi ah, wuxuuna guuli u horseeday noocan rap ee lagu magacaabo gangsta rap oo uu soo saaray amaba la dhihi karo uu aas-aasay fanaanka lagu magacaabo Eazy E. Aasaasaha tiimkani ee lagu magacaabo Eazy E dabcana waxa uu ahaa milkiila amaba dabcana maamulaha tiimkani oo ahaa koox inta badan caalamka muusiga, si gaara magaaladaasi lagu magacaabo Compton, u xoreysneed. Balse sanadkii 1989-kii waxaa dabcana khilaaf xoogan oo soo kala dhex gelay Ice Cube iyo sidoo kale fanaanka lagu magacaabo Eazy E. Khilaafkaasi oo ka dhashay in dabcan fanaanka lagu magacaabo Ice Cube uu ka tabanayay maamulaha kooxda lagu magacaabo Eazy E in uusan siinin lacagtii uu xaqa u lahaa dabcan, taasi oo kasabtay amaba khasab ka dhigtay in fanaanka lagu magacaabo Ice Cube gabi ahaanba uu isaga baxo tiimkii lagu magacaabi jiray NWA, taasi oo qarka u saartay amaba dabcan qaatiisay waddadii tiimkani ay ku burburi lahaayeen. Balse dabcan tiimka lagu magacaabi jiray NWA uma haysa dhuutin inuu ka baxay fanaanka lagu magacaabo Ice Cube. Intaa kadib kooxda waxaa ku bilaabatay in ay mid mid uga kala tagaan xidigihii muhiimka ahaa, sida Dr. Dre oo dabcan ka tegay 1991-dii dabcan, taasi oo ka dhigtay kooxda mid daciifa, islamarkaasna gebi ahaanba ay dhumiyeen soo saarahoodii ilaa hal abuurkoodii muhiimka ahaa. Sidoo kale waxaa ka tegay fanaaniin kala badan oo dabcan oo ka mid yahay MC Ren iyo sidoo kale DJ Yella oo ayagu dhinacooda u istaagay. Balse khilaafka ugu xogana waxa uu ka dhex qaraxay fanaaniinta lagu kala magacaabi jiray Eazy iyo sidoo kale fanaanka lagu magacaabo ee Dr. Dre. Khilaafkaasi oo gaaray in labada fanaan dabcan ay heeso isku kala baashaan. Dr. Dre waxa uu soo saaray dabcan hees ugu magacdaray Fuck the Dr. Dre Day and the Everyday Celebration, taasi uu si cad ugu weeraray fanaanka lagu magacaabo Eazy E. Taasi awgeed Eazy E asna wuxuu sii daayey dabcan hees kale, kaasi uu kaga argoosanayo Dr. Dre, waxaana heesta lagu magacaabi jiray It's on Dr. Dre I'm Killer, taasi uu dabcan si cad uga jawaabayo weerarkaasi. Heesahaasi waxay noqdeen dabcan mid ka mid ah saameyntii ama dabcan khilaafyadii ama isku dhac iyo fan ee ugu weynaa 90-meeyadii. Dhinaca kale, Eazy E wuxuu ahaa fanaan dabcan keligiisa si gooniya u taagan, wuxuuna qaaday albums iyo sidoo kale heese kala duwana, sida albumka lagu magacaabo Eazy Does It oo uu soo saaray sanadkii 1988-dii, oo ay dabcan ku jireen heese fara badan sida We Want to Eazy, Radio, Still Talking iyo sidoo kale No More Boyz n the Hood, iyo sidoo kale heese iyo albums fara badana. Dabcan waxaa jiray heeso oo uu qaaday fanaankani lagu magacaabo Eazy E, islamarkaasna ay daawadeen malaayiin qof. Kuwa ugu saameynta badnaa waxaa ka mid ahaa We Want to Eazy, sidoo kale Eazy Does It, Nobody Move iyo sidoo kale Any Last Word, kuwaasi oo ka mid ahaa heesihii ugu saameynta badnaa dabcan ee uu ku luuqiyay fanaanka lagu magacaabo Eazy E. Si kastaba ha ahaatee, fanaankan wuxuu ka mid ahaa dabcan jabhadihii amaba dinosaurskii ka dabargo-ay caalamka rapka guud ahaanba dunida, si gaara Maraykanka. Xilligaasi fanaankan wuxuu ahaa dabcan mid ka mida kuwa ugu saameynta badane. Waxaa la soo gaaray bilowgii sanadkii 1995-tii. Dabcan fanaanka lagu magacaabo Eazy E waxaa sikadiisa u xumaatay xaaladiisa caafimaade, waxaana la dhigay cisbitaal si dabcan loo baaro xaaladiisa caafimaade, balse nasiib darro waxaa laga helay cudurka dilaaga ah ee AIDS. Waxaa xumaatay xaaladiisa gebi ahaanba. Dabcan wuxuu ku aruuray isbitaalka, halkaasi dabcan xaaladiisa lagula tacaali jiray, maadaama dabcan xaaladiisu ay maraysay meel aad u daran. Dabcan wuxuu bilaabay inuu ka hadlo arrimaha la xiriira dabcan cudurrada ku faafa galmada, wuxuuna uga baaqi jiray amaba dabcan uu ku boorin jiray inay ka taxadaraan dadka, inay ka fogaadaan cudurrada dabcan lagu kala qaado galmada. Balse fanaankani isagoo dabcan la dhiban xanuunkan dilaaga ah, haddana wuxuu markasta dabcan isku dayi jiray inuu dhiirigeliyo dadka, islamarkaasna dabcan uu ka baraarujiyo khatarta uu leeyahay cudurkani. Ilaahay naga haaya. Taariikhdu waxay soo gaadhay 26-kii bishii Maarso. Dabcan waxay ahayd maalin aysan ilaabi doonin malaayiin qof, kuwaasi oo ahaa Eazy E fan ama mucaashiqiinta fanaankani. Waxaa dabcan soo ifbaxay wararka sheegaya geerida fanaanka lagu magacaabay Eazy E, kaasi oo geeriyooday isagoo jira keliya 30 sano, islamarkaas u dhintay xanuunka lagu magacaabo AIDS-ka. Geeridiisu waxay ka yaabisay dunida oo dhan. Dabcan taageerayaal fara badan iyo malaayiin taageerayaal ah iyo sidoo kale fanaaniin aad u fara badan ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid fanaanka lagu magacaabi jiray Eazy E.
Inkastoo uu geeriyooday dabcan isagoo da'yar, haddana waxa uu bedelay taariikhda hip hopka caalamka. Shirkaddii lagu magacaabi jiray Ruthless Records waxay soo saartay fanaaniin fara badan, kuwaasi oo dabcan caalamka muusiga hip hopka kuraas sarsare kaga jira waqti xadirkaani. Taariikhda fanaankana waxaa lagu qoray buugaag. Sidoo kale afnaan oo sanadkii 2015-kii waxaa la sii daayey dabcan fil lagu magacaabay Straight Outta Compton, kaasi oo dib usoo nooleeyay sheekada dabcan iyo saameyntii muusig ee uu lahaa fanaanka lagu magacaabi jiray Eazy E. Maanta waxaa loo tixgeliyaa mid ka mid a dadkii ugu saameynta badan taariikhda rapka. Haddaba saaxiib, muuqaalkana maxaa kaga baxay? Like-ta dabcan, share-ta, subscribe waa dhinacaaga saaxiib. Aad mahadsantiin, soo dhawaada dhammaantiin.